Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaa waana Codmaal. Waxaan idin haynaa barnaamij. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda Mareykanka. Waxaa barnaamijka maanta igala qayb galaya Cabdisaaq Alboos oo ah odayaasha magaalada Minneapolis. Cabdisaaq, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye sare AJ, aad baan kuu salaamay. Codmaal studioga maanta igu horeyso waa meel aad u kala kacsan, waa another level, maasha Allah.
Soo dhawow, Cabdisaaq. Cabdisaaq, horta Mareykanka xilli doorashaan ku jirnaa. Saddex jeer baa doorashadu dhacdaa. Bal saddexda jeer oo doorashadu dhacdo maxay kala yihiin?
Niyow, horta doorashooyinka Maraykanka la dhaca waa kala duwan yihiin. Hadda maalin dhaweyta doorasha inaga dhamaatay. Doorashadaas waxaa la yidhahdaa primary, waana isreebreebka xisbiyada. Xisbiga Dimuqraadiga qofku finalka November geysan lahaa iyo xisbiga Republicanka ku geysan lahaa. Primary baa la yidhahdaa, mar walba wayna dhacdaa. Gobolada iyo sharciyadooduna waa kala duwan yihiin. Tan Novemberna waa tan ama gobolkaas dadka state representative-ka ama golaha wakiilada ee stateka iyo senatorka stateka ay kusoo baxaan, sida Maxamuud Nuur iyo Cumar Faatax iyo meelahay joogaan oo state level ah. Qaybta kalena waa US Congress oo Ilhaan Cumar iyo dadkaas ay kusoo baxaan. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha US senators oo 150-ka state ee dalka Maraykanka waxay leeyihiin min laba US senator. Marka doorashadaas November bay dhacdaa, laakiin tii haddaynu soo dhaafno waa primary. Doorashada saddexaad oo kaleeto, iyadoo last year dhacday, waa tan lagu doorto magaalooyinka oo ma garanaysaa municipalityga wax loo yaqaan ama milishibiyada ama meeyarada iyo waxyaabahaas, iyaduna sanadka. Marka waa la kala duway. Wixii dhan dee waddankoona doorasho hadduu aado waa lagu wareerayaa. Marka magaalooyinka iyo maxaan ku rahaa meeyarada gooni baa loo doortaa, oo sanad waxay dhacdaa mar walba ah sanadada kinsiga ah, tirada isdheer bay dhacdaa. Tan kaleentana tirada dhabankaa bay dhacdaa oo tirada siman ama evenka loo yaqaano. Marka sanadkan doorashadii midtermkaban baa lagu jiraa. Sideedana Maraykanna guud ahaan laba doorasho weyn baa ka dhacda. Doorasho waa tan madaxweynaha lagu doorto, presidential baa la yidhaahdaayo, waa wadankoo dhan baa doorasho ku jira. Madaxweynahaas markuu 2 sano fadhiya, haddana waxaa dhaca doorashada loo gaaro midtermka oo iyaduna muhiim ah, oo xisbigii madaxweynaha nimada laga qaatay ay soo abaabulaan, oo markaas badanaa madaxweynaha jooga kuraastii lagala noqdo oo si labada sano haray loogu dhibo, oo mar walba ama impeachment ama sharciyadu u baasi garayn lahaa iyo wax walba. Waana hadda tan xisbiga Dimuqraadigu ay isu diyaariyaan oo ay rabaan kuraas badan inay qaataan.
Waaya, markii loo eego innaga Soomaali ahaan, muhiimad noocee ah bay inoo leedahay?
Doorashada horta mar walba muhiim bay inoo ahayd, marar badanna waan ka shaqayn jiray, muhiim bay ahayd. Laakiin sanadkan waxaan ku tala jiraa ilaa inta doorashadu ka dhammaanayso inaan maalin walba idaacadda imaado oon idhaahdo dadoo hala soo baxo. Doorashadan waxay inoo tahay inaga personal, waa wax inaga ina khuseeya, sababtoo ah madaxweynaha wadanka haysta iyo xisbigiisa iyo dadka cunsuriyiinta ah waxay bartilmaameed ka dhigteen Soomaalida, hadday tahay Soomaalidii Soomaaliya joogtay iyo hadday tahay tan Maraykanka joogtaba. Waxa ay kale oo inagu fureen oo laynoo adeegsaday dacaayado iyo handadaad iyo wax walba. Waxaa ugu dambeysay dee aada ogeydeen dee beriga dhaweyto nimankii ICE oo ah ciidamada loogu talagalay inay immigrationka la shaqeeyaan, wixii argagixii bulshadeenna ay geliyeen, suuqyadii in laga cararay, maxaan ku rahaa, dad sharci leh in la jirdilay, qaar inay jeelasha ku dhinteen, dad maxaan ku idhaahdaa aan weligood dembi geysan xitaa qaybtoodba in la tarxiilay. Waxaasina waxay noqotay dhibaato aynan ilaawi karin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa doorashadan waxay inooga muhiimsan tahay wax kasta. Waxaan rajaynayaa in doorashadan laga qayb galo.
Way dadka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin House Representative-ka iyo Senate-ka, maxay kala yihiin horta?
Horta US iyo state baa loo kala saaraa marka hore. Marka hore waxaan ku hormarayaa stateka. Statekan Minnesota aynu degannahay oo ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo qof, maybe 5 milyan oo xoogaa ay degan tahay, wuxuu leeyahay sida US-ka oo kaleeto house rep ama state house representative dadka loo yaqaano, oo Maxamuud Nuur iyo ay ka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, Hodan Xasan ahaan jirtay, Ilhaan Cumar ahaan jirtay berigii hore, Hadda gabar kaleeto Aqwam la yidhaahda ay tahay, Hodan Xasan ay ahaan jirtay. Marka gobolkan Minnesota state rep house representative-ku waxaa lagu doorashooyinka sida xaafadaha looga soo doorto iyo degmooyin district bay ka kooban yihiin. Marka 134 kursi weeyaan.
Aqalka hoose.
Aqalka hoose ee gobolkan Minnesota, 134-ta kursi ee maxaan ku rahdaa ay ka kooban yihiin bahalkiiga house repku.
Aqalka hoose.
Oo aqalka hoose ah. Iyo waxay leeyihiin state senator oo iyaguna 67 ah.
Oo aqalka sare.
Oo aqalka sare ah. Waxaa ka mid ah Cumar Faatax iyo Zaynab Maxamed baa ka mid ah, 67. Marka kaas laftiisu muhiim buu inoo yahay, amba yaanaba kasoo hor yaan la ilaawin doorashada, yayna inaga dhegin magaranaysa US Congress federal yaan inaga dhegin kaa laftiisa. Dadkan Maxamuud Nuur iyo dadkan jooga halkan jooga ee meesha gobolkan dhaqaale qaybsigiisa iyo wax walba lagu go'aamiyo, haddii xisbigan aynu isku dee istaageersannahay ay hayaan, waxaa laga yaabaa in danaheenna iyo danaha gobolka iyo ay wax ka qabtaan. Laakiin hadeertaa la joogo waxay kala yihiin tiro yar. 34 baa dimuqraadigu yihiin house repka, 33na Republicanka. Sidaas si la eg sanadkii 60, senatarkii 67, 134-ta, 67 baa dimuqraadigu yihiin, 66. Hal mid bay dheer yihiin. Marka haddii tirada saa isugu dhow yahayna waxyaabo badan lama samayn karo. Qoladan Republicaankuna dee wax walba inay muran ku dhameeyaan. Waad ogtihiin, caafimaadkii baa la jaray, Obama Care oo ma garanaysaa ilaa 50 milyan oo qof oo dalka Maraykanka ah baa caafimaadkii laga jaray. Kuwanna waa la shaqaynayeen oo mar walba waxay leeyihin wax walba hala jaro. Sababaha ay u samaynayaanna dee sida la ogyahay waxaa weeye lacagtaas laga jaraya dadka, hadday tahay lacag childcare lagu bixinayo, hadday tahay dadka danyarta lacagta lagu taageero, hadday tahay caafimaadka la bixiyo, dee qofku biniaadamka xaq u leeyahay. Waxay rabaan lacagta inta dadka laga jaro shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada waaweyn in la siiyo, dib loo siiyo, sida nimanka waaweyn oo kale. Marka wadankana waa waxaa weligood ka soo jiray. Marka dadka Soomaaliyeed, weliba dadka degan suburbanka ama xaafadaha magaalooyinka u dhodhow magaalada sida St. Cloud oo kaleeto ama Rochester oo kaleeto ama magaalooyinkaas, waxaan oran lahaa ha la soo baxo sanadkan. Qofkii 18 jira ee sharciga dalka Maraykanka haysta waxaa waajib ku ah inuu soo baxo oo uu doorashada ka qayb galo. Weliba waalidiinta waxaan si gaar ah ugu boorinayaa oon ugu adkaynayaa waalid walba inuu ilmihiisa register gareeyo oo uu doorashadana geeyo. Idinma lihi, waxaana rabaa inaan kale uga digo, qofku haddaanu meelaanu deganayn yaana ka codayn, waa dembi, waa dembi aada u weyn oo felony uu qofku qaadanayo. Qofku xaafaduu degan yahay iska register gareeyo, hana u diyaar garoobo. Xabadeenna hay noo cabaysnaato doorashada ah. Qof kasta, qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya, codkaasaa Maraykan laga siman yahay. Adoo qatan iyo adoo millionaire, halkaa cod baa laga siman yahay. Marka hadda St. Cloud baan soo hadal qaaday. Wiil la yidhaha Daysane baa maalin dhaweyto xisbiga Dimuqraadiga primaryga kusoo baxay. Wiilkaas in la soo saaro, waayo gobol meeshaas qof Republicana weligeed laga soo doortaa. Hadduu soo baxo, Soomaalida degan oo ilaa 20,000 lagu tilmaamo hadday wada codeeyaan iyo kuwa degan, maxaan ku rahaa, anoo ka qeybteeda Ashika iyo Ramsey iyo dhulkaasoo dhan, ninkii laynooga taag waayo muxuu ahaa, Tom Emmer oo US Congress, waa ninkii yiri qofkii dambigala sharciga ha laga qaado lahaa, dhalashada ha laga qaado. Waa ninkii maalin walba Soomaalida meel walba ka caayay. Markii hore Soomaalidu saaxiib la ahaa, laakiin isagoo iska dhaadhicinaya xisbigan Donald Trump iyo waxaas ayuu ninkii dhamaa wejiga noo bedeshay. Marka doorashadaas muhiim bay noo tahay, walaal.
Way, waa mahadsantahay Cali Boos. Markii la yiraahdo dadkii hadda ordayay oo xagga xisbiga Dimuqraadiga oo dad badan oo Soomaaliya u ololeynayay, hadda dad lose gareeye sidkii ma jiraan, sida dadkii oo Dimuqraadiga ahaa
Isreebreebkii primaryga sheegaysaa niyo? Isreebreebkii primaryga Soomaali haddaynu nahay sanadkan waa inoogu toostay, ama siyaasigeenna ama culama Soomaalidu. De waad ogtahay, wadaado campaign gareeyaa jira, siyaasiyiin baa jira, qof ay isleeyihiin waxbaad isla samayn kartaan wata. Dadka caadiga, ra'yi caamka oo dhan, kuraasta ugu muhiimsan inaynu wadanay waxaa ka mid ah Keith Ellison oo kale inuu noqdo dee xeer ilaaliyaha gobolka, waayo haddii xeer ilaaliyaha gobolka uu qof kale soo bixi lahaa, in dee maalin walba maxkamad iyo dembiye aadan qabin layskaga kaa soo ogo baa laga yaabi lahaa. Waxaa kaloo ka mida Amy Klobuchar oo US senator haddeer inoo ah gobolkeenna. Waa tii markii dee odaygii la daba dhigtay Tim Walz ay tiri governorkan ama gudoomiyaha gobernatoraha baan u tartamaya si kursigaas aanu baylah u noqon. Qoftii lagu aaminay oo layiri way qabsan kartaa bay noqotay. Iyadiina waxay usoo gudubtay finalka, waxayna la tartami doontaa gabar la yidhaahdo Lisa Demuth oo madow ah oo Republicana, waana qoftii haddeerna waxay ka tirsan tahay Minnesota House-kanay ka tirsan tahay, House Representative. Waana gabadhii maalintii Nick Shirley, ninkii habaarqabihii uu kamarada la wareegayay, waa qoftii ku faanayso anaa liiska siiyey lahaa. Halkanay ku kortay, Lake Street bay ku kortay. Waa qof madow ah, laakiin dee dhaqankii cunsuriyiintii qaadatay oo ma garanaysaa waxaasay ku shaqaysataa. Marka laakiin dee inagu gabadheena Amy Klobuchar baynu taageeraynaa oo aynu usoo wada baxaynaa, wayna noqonaysaayo dee waa qof awood.
Peggy gabadha la yiraahdo iyada?
Peggy waxaa la tartamaysay gabar kale intoo Angie la yiraahdo, degmada Second District US Congress noo ahayd, sida Ilhaan oo kale booskeedoo kale fadhiday, laakiin Soomaalida iyo cid walba waxaa la isku raacay Peggy in la doorto. 100,000 ka badan bayna kaga badisay, ilaa 180,000 oo ma huba nambarkii bay kaga badisay Angidii oo Ilaah baa naga reebay. Peggina waxay ahayd lieutenant ku-xigeenka governorka Tim Walz bay ahayd. Dee US senatka bay sanadka inoo gelaysaa. Booskeedana wuxuu furtay Tina Smith, gabadhii la oran jiray, waatay last year ka baxday xaalada caafimaad. Marka governorka ayaa booska buuxiya haddii qof sharciyada gobolka, haddii qof US senator uu xanuunsado ama uu maqnaado, waxaa buuxiya governorka. Marka intiibay kusiisima ahayd, hadeerna dee waxay tiri waa tartamaya.
Xagga Soomaalida markaad eegtid, wax iyaga sidkoodii lumiyey ma jiraa oo primaryga u cararay?
Oo kursi ku fadhiyo hore ma jiro.
Kulli waa soo baxeen.
Kulli waa soo bixinaa.
Waayahay Cali, barnaamijka soo gabagabeynayna, dardaarankaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Dardaaranka waxaan leeyahay AJ, qoladiina wariyaasha, qoladii miidiyada ku jira, mar walba barnaamijyo gaara inaad u samaysaan. Doorashadani waa olole. Xisbigan Republicanka iyo Donald Trump iyo cunsuriyiintiisu waxay soo saareen barnaamij la yidhaahdo Project 2025, oo macnihiisu ahaa in wixii aan caddayn wadankan lala dagaalamo, nolosha ciriiri lagaga dhigo. Marka innagana 2026 projectgan waxaa weeye qof kasta oo Soomaali ah, gobolku doona ha jooga dalka Maraykanka, inuu codeeyo 18 jir gaaray, inuu soo baxo, codkiisa bixiyo. Xisbiga Dimuqraadigana kuraastooda dadka u sharaxan ee xisbiga usoo gudbay finalka inay taageeraan una codeeyaan. Qofkii aan aqoon habka loo codeynayana in dadka yaqaanaa ee degmada ay isla degan yihiin ay la xiriiraan oo ay yidhaahdaan yaanu codeeyaa, oo aan xabadaheenu inaga khasaarin. Codadkeena waan ka wada, xabadihii kale kama wada nool noolaa. Marka saasaan dadkula tilmaami lahaa.
Cali Bas, aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, AJ, thank you.
Waxaan jeclaan lahaa in mar badan aad ugu soo noqotay, insha Allah.
Waa kusoo noqonaynaa. Doorashadan waxa weye inta ay ka dhacayso November aynu gudubno oo aynu ku aarsano codkeenna, oo aynu codkeenna ku aarsano, waa wadaynaa insha Allah.
Haddii Ilaahay. Akhyaartana daawanaysaay, barnaamijkan lamida intaynu isku kulmi doono, waxaa idinka tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.